Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefayn.
Halkan waa Stazione Termini, waa halka ay ka baxaan tariinada iyo basaska ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. 80-meydii ama 90-meydii halkan waxay ahaan jirtay bartilmaam Soomaaliyeed. Hadba muuqaalkan wuxuu hordhac u noqon doonaa barnaamij gaar ah oo telefishinka caalamiga Universal uu soo talagalay inuu soo bandhigo waayigii wanaagsanaa ee Soomaalida ku qaada dalkan Talyaaniga iyo marxalada kala kulmeen iyo weliba marxaladaha murugta xambaarsan ee waayahan dambe Soomaalida ku haasa dalka Talyaaniga. Barnaamijkan waxaa idin soo tabi doono anigoo ah Maxamed Roberto.
Ana dhaawacaygi kay dhidibkaasaan la dhedheeliyaay.
Dowladda Talyaaniga waxay ka mid ahayd dowladdii gumaystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayadoona ay jirtay waagi ay dadka Soomaaliyeed waxbarasho iyo shaqo u tagi jireen dalka Talyaaniga. Waxaanay ahayday meel ay inta badan Soomaalida ku faanaan joogistiisa. Ka hor intaan la qaadan gobonimo iyo kadibba waxaa jiray ciidan iyo aqoon-yahaan oo aqoontooda ku qaatay dalka Talyaaniga. Taasina waxay muujinaysaa xiriirka wanaagsanaa ee labada dowlad. Waxaynay Soomaalida u aheeday meel u fudud in ay ku noolaadaan, maadaama luqadda iyo dhaqanka iyo dhaqan ahaanba ay gaareen dadka Talyaaniga. Dadka xilligaasi ku noolaa dalka Talyaaniga tiro ahaan waxay ahaayeen dad aad u yar, waxaynay u joogeen dalka Talyaaniga shaqo iyo waxbarasho. Inkastoo waxay ka dambeeyey 90-kii ay dalka Talyaaniga soo gaareen qaxooti Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, dhibaato nooleed oo leh diif iyo dandaro ay Soomaalida qaarkooda kala kulmeen dalkan. Inta aan u gudagelin wixii ka dambeeyey 90-kii, bal aan ku horumarino Soomaalida soo gashay dalka Talyaaniga 90-kii ka hor. Waa kan Doctor Nuur Xirsi oo dalka Talyaaniga soo galay sanadkii 1967-kii, isagoo xilligaasi u yimid waxbarasho.
Dalka Talyaaniga waxaan soo galay sanadkii 1967-dii.
Sida ku soo gasheen, maxaa ahayd sababta?
Waxaan u nimid waxbarasho jaamacadda dalka Talyaaniga.
Hadda waxbarashada yaa idin siiyey? Dowladda Talyaaniga ma idin siisay mise?
Waxbarashadaas waxay ka mid ahayd ballanqaadiyo dalka Talyaanigu uu ballan qaaday Soomaaliya, mucaawinooyin, taageero xagga tacliinta, oo markaas maadaama wax lagu bari jiray luqadda Talyaaniga dugsiyada sare dalka Talyaaniga, Talyaanigu waxa uu dejiyey mashruuc ahaa ardaydii ka baxda dugsiga sare ee luqadda Talyaaniga in loo soo qaado dalka Talyaaniga wax ku bartaan jaamacadaha.
Mise ardayda kula socotay?
Kooxdaydaas waxaan ahay 25 arday oo ku kala qoraa jaamacado iyo kuliyado kala duwan, xagga caafimaadka, beeraha, kiimiga, biologiga, insoma saasay u kala duwanaa.
Markaa imaateen Talyaaniga, xaggee laidin geeyey, maxaa laidin qabtay?
Dalka Talyaaniga markaan nimid waxaan kasoo degnay garoonka Fiumicino, magaalada Roma kasoo degnay goor habeen ah oo qabow xuni jiray. Dhibaato xun baanaan kala kulnay habeenkaas, waayo dhul kulul baan intaa ka nimid, waxaan soo galnay meel qabow, mana aanan ogeynoo dacasi waxaan wadanay, surwaalo gaagaaban iyo dacas baan iska wadanay, xataa noloma sheegin meesha u socda inay qabowdahay. Marka adigu uu nala soo kaxeeyo, baabuur baa nala soo saaro meelaha magaalada centerkeeda, hotel yar oo jaban oo si qabow isaguna ya baa na soo dejiyey.
Doctore, xilligaad aad soo gasheen 70 iyo 67-dii, dalkan Talyaaniga dadka madow waa ku yaraayeen. Haddaba sidii idin soo dhoweeyey iyo sidii arkeen shacabka Talyaaniga?
Xilligaas markaan dalka Talyaaniga markaan dadka madooba way ku yaraayeen.
Aad aad u yarahaa.
Wax dalkan joogay waxaa ka jiray magaalada Romaan ka hadlaya anuguye qoysas yar oo maaragtay Amxaara iyo wax yar baa deganaa oo muddo dheer iyaguna deganaayo ku noolaa. Madowga kaleeto aad buu u yar, annagaaba ugu soo horreeyaan u malaynaya ardaan ahayn. Marka adigu uun dadweynaha ma aanan dhex geli jirin oo adigu jaamacaddaas iyo gurigaan seexano ma aanan dhaafi jirin. Waqti qabow bay iska ahayd oo xilli qabow aan soo galno, socsocodka iyo wareegu iyo wuuba iska yaraaba. Jaamacaddana hadda ardadu ardada ku dhex jirnay, ardaduna waa iska caadiyo, waa iska normal oo ardadu maaragtay waa dhalinyaro maaragtay iska bulsho. Nolosha dalka Talyaaniga, dadweynaha Talyaaniga laftirkiisa oo berigaas noloshiisa waa iska dabacsanayd oo maaragtay lacagtaa yaroo liiraha haysa waxbay u goyn jirtay, marka way iska dabacsanaayeenoo dhibaata ma jirin. Cunsurinimadu waxay soo dilaacday markii dadkiina soo batay, noloshiina adkaatay, oo iyaga laftirkood markii nolosha ku adkaatay bay annaga nagu soo jeesteen oo noo qaateen annagu maaratan ayaga aan xoolahooda dhacayno oo dhulkooda dhacayno bay noo qaateen, nagu soo jeesteen oo ayna cunsuri noo nagula isticmaalay. Marka cunsurnimadu sideedaba waa gaajada.
Gaajada gacanta.
Ummado intay ka gaajo badan tahay ka cunsurisa.